Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2010-kii ayay soo bilaabanaysaa, 2021-kii bayna soo dhammaatay. Sheekadan waxay kasoo bilaabanaysaa tuulo yar oo kamid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Xomas, waa dalkaasi Suuriya, yacni gobolkaasi Xomas ku yaala. Tuulada yarta waxaa ku noolaa jira nin dhalinyaraha la yidhaahda Axmed, dhowr iyo 20 jira. Axmed markii uu ka baxay dugsiga sare, jaamacadii waxaa muu aadin, aabihiio suuqa ka shaqaystuu la shaqaysan jiray. Kadibna wuxuu yidhi, dee anigu muddan shaqaynayo, aabahay la shaqaynayo, dee nin baan iska dhigdhigaya, hadda hala ii guuriyo, waan weynaaday, yacni waxaan gaadhay xilligii guurkii, gabadh hala ii guuriyo. Aabiyahoodii waxay dhahdeen waayahay. Wiilo dhalinyaro ah baa jiray marka oo ninka la dhahda Axmed ka yaryar oo afara isagu markaa, laakiin ruuxa u weynee wuxuu ahaa xilligaas guurka gaadhay. Hooyadii waxay soo raadisay marka gabadh la yidhaahdo Maryan oo yaroo 17 jira oo ninkan dhowr sano ka yar. Yani ninkan waa dhowr 20 jir, Maryanna waa 17 jir, ilaa 5 sano, 6 sano meelahaas ay ka yareed, oo gabadh yaroo iska afgaaban oo miskiina bay soo heloodeen. Yani way soo heloodeen, waxaan ka wadaa way usoo heleen dee gabadha jid cidlaa lagama soo helin, gurigoodii baa laga soo yaa loo tilmaamay. Islaantii gurigii bay tagtay, gabadhii iyo hooyadii reerkoodii wixii bay soo baratay, gabadhii bay soo aragtay. Sidoo kale gabadha yar laleeyahay Marin, gabadh yar waxay quruxley ah. Sidiiba islaantii marka ugu sheegtay reerkan inay gabadhooda kasoo doonanayaan. Reerkiina way aqbaleen oo waxay dhahdeen hay soo dhawaada, ahlan wasahlan. Reerka Marina marka waa reer waxoogaa iska masaakiin, waa reer wax yar reerkan kale dhaqaale ahaan ka yaro hooseeya, waana reer iska dhib yar, dadka dhibta yare iska masaakiinta in cidna la dagaalaminee fiican ee wanaagga dee lagu yaqaanay muxtaramiinta bay ahaayeen. Ninkii Axmed ahaaba waxaa loo soo doonay marka gabadhii. Marka islaamtu intay soo sahmisay ay gabadh soo heshay, aabihii, wiilashii kale, ninkii gabadha loo rabay, wixii dhan way ku wada qanceen islaanta dookheeda. Sidii baa gabadhii wiilkii loogu doonay. Dhowr bilood oo isdiyaarinaya, isbarasho iyo faraanti isu gelinaya, isu doonanaansho ah kadib, gabadhii waxaa loo soo hoyey ninkii Axmed ah. Xagee la soo dejiyey gabadhii ahayd Marin? Gurigii sodohdeed. Guriga sodohdeed marka lasoo dejiyey, marka dee gabadhan markii horeba iskuulka icdaadi meelahaas waxay soo dhigatay uun, ibtidaa'i meelahaas unbay soo dhigatay, bilowga iskuulka inta yara sanadaha yara ugu horeeya dugsi hoose unbay soo dhigatayba. Ninkan dugsi sare uu ka baxay, laakiin jaamacadii waxa muu gelin. Gabadhan marka gurigooda markay joogto, hooyadeed bay hawsha guriga ka caawin jirtay oo shaqo unbay qaban jirtay. Sidaas dee markay uga baxday toddoba bixii, 2 beri, saddexdii beri aroosad weeyaan lala lahaa, markay dhammaato ninkii shaqo tegayba, sododeed waxay ku tiri dee yaa ahlan wasahlan, hawsha guriga cabde, waatana shaqadii gurigu qabo, maxay qabo, waxaan samee. Wiilasha ardayda, wiilal baa ninkan ka yaryar marka arday oo afar wiila, afartaa wiil ciyaal kalaa kasii yaryar, laakiin afartaas wiil baa rag waaweyn oo markaas dee qaarna wax bartaan, qaarna ay aabahood la shaqeeyaan. Iyo ninkan la dhahda Axmed, wiilasha dharka uu dhaqa, uu kaawiyadee, maxay samee, waxaan qabo, waxaan kala qabo, hawshii guriga unba gabadhii qaban jirtay. Wax yar hadday isdaba mariso ama wax yar uu ka qaldamo ama ay cunto gubto ama cuntada cusbad maanta kaga yar badato ama caanaan dee aan la aragoo la maqal bay sodoheed kala kulmi jirtay. Sodoheed way ka baqi jirtay. Marka ninkan la idhaahda Axmedka marmarka qaar markay hadday hooyadii ku dirto tirahdo ama way ma ima dhagaysanayso ama waxbaan u dirayo kasbay iyo canaaday, inay kusoo afceliso maba dhici karto, ma igu soo afcelisaa ma dhihi karto. Waxbaan u diray, wixii wax cagsigiisa hay qabatay si ay ani ii canaado, iiga qayliso, iiga xanaajiso, gabadhan xuntaa hadda intay kugu cusubtahay maadiga edbisid, intuu qabto feedhaha ka tumaa gabadha. Gabadhan yare laleeyahay Maryan, gurigooda iyo tarbiyadii lagu soo barbaariyey iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo waxay soo arki jirtay maxay tahay? Qofka dumarkii inayna hadlin, ninkeeda la hadlin, hadduu dilo iska celinin, kusoo afcelinin, waxba ku dhufanin, iska hogaansanaata dee, isdhiibid iyo hogaansanaan sidaasay kusoo kortay. Guurka dhanba sidaasay u malaynaysaa marka in gabdhaha lagu qayliyo, la dilo, la canaanto, iyaguna shib dhulka un ay saa u eegaan, waxaan ikhyaar lahayn, iraado lahayn, waxba qabanayn, waxba ahayn, masaakiina. Sidaasaa laga soo dhaadhiciyay: ninkaaga maqal, ninkaaga ha kusoo afcelin, ninkaaga adeec, ninkaaga waxba ha ka sheegin, ninkaaga hadal ha ku celin. Waxaasaa lagu soo akhriyay gabadha markii lasoo galbinayay. Gabadhii waxay iska joogtaba siday u joogtay muddo sanad meelahaas markay joogtay, marmar bay waxay booqan jirtay marka gurigooda. Wuu kaxaynayaa isagoo gurigooda wax yar yar tagayaan, in yar bay soo joogeen, kadibna wuu soo celinayaa. Sanad meelaha markay joogtay gabadhii, maalin hooyada welibana wax uur ayna yeelanin bay hooyadeed maalin waxaa la cashay, waxay tiri ninkan yacni wuu idilaa marmar, hooyadii markay igu dirto sodohday way qaylo badan tahay, wiilasha dumaashiyahay oo guriga jooga sida inay yacni anu shaqaale aanu ahay oo kale iila dhaqmayaan, maanta dhan way igu qaylinayaan, dharkii ma ii dhaqday, dharkii ma ii feeraysay, waxaan ma ii qabatay, saan u ordayan wax u qabanayay. Waxay tiri waan daalay oo xaafadan yacni way ii rafaadiyeen, way ii gumaysteen. Hooyadeed waxay tiri marka uur yeelatid hawsha waa lagaa yaraynayaa, ciyaal baad dhali doontaa, hooyaad noqon doontaa, guurku waa sidaas, gabadh walba marka la guursado marka hore. Gabadhii waxay ka dhaadhicisay sanadka ugu horeeya iyo ka ku xiga iyo ka kusii xiga in sidaas un laysu fahmi waayo, gabadhii sododeed inay isfahmi waayaan, inay iska caadi tahay.
Dadkan guriga joogay gabadha canaananaya waa caadi, ninkaaga hadduu ku dilo waa caadi, wax walba waa caadi. Waxay tiri, aamus adu, waxba lama sheegay, mid waalan tahay. Reerka ku guursaday iyo gurigaaga iyo ninkaaga iyo xaafadaada waxa ka dhex jira lamaba sheegaba, shib waa la aamusa. Hadduu xataa qof wax ku weydiiyo, waxba looma sheego. Qof inaad war la doonatid adu u sheegtay iskaba daayay. Haye, gabadhi way iska soo noqotay. Gabadhii muddo 2 sanaa markay reer leedahay, laakiin wax uurana ayna yeelaninba. Islaanta marka waxay bilowday mar walbay ku qaylinayso inay tiraahdo, waxaanaan ilmo dhalayn, 2 sano meesha iisoo taagan tahay, ilmana ma soo wado, ilaayo hadda uur male. Gabadhii marka maalin bay ku xanaaqday. Qofku si kastuu u dulqaato u dulqaato, marka ugu dambaysa wuu ku qarxayaa qofka. Waxba marka kumay qarxin. Maalinkaas waxay tiri, markasta waxaad leedahay uur maad yeelatid, maxaan uur yeeshaa? Adaaba 4 saac adduunka igu cadaabayay. Darbiyada tirtir, musqusha tirtir, jikada dhaq, halkan kor dharka korgee, soo celi, sii soco. Waxay tiri, marka ani hawl baabad kow igaga siisayba, uur inaan yeesho waad rabtaa oo wiilkaaga ilmo loo dhalo, yacni hal sekanan xataa ku nastana ima siinaysid, saas meel umaba istaagi karaba hal daqiiqo, naftii baabad ii keentay. Islaantii waa taxanaaqday, alla way ila murmaysaa, way igu soo afcelisayey, naamaanaad ila murmaysaa. Taleefon bay qabatay, hooyadeed bay wacday. Hooyadeed markay wacday bay ku tiri, gabadhaada edebta aan lahayn, edeb maada soo barin oo maada soo tarbiin, gabadhaada xuntee maxay kaalin oo naga kaxayso. Islaantii baa timid gabadha hooyadeed ahayd. Waxay tiri, marka maxaa jira, maxaa dhacay? Waxay tiri, anay igu soo afcelinaysaa, haddaan wiilkayga u sheego, waxay tiri, wallaahi intuu furo buu saas intuu usoo lalaadiyo sida aygii oo kale wuxuu kusoo tuuraya gurigeena hortiisa, laakiin wiilkayga inaan u sheego ma rabe, gabadhaada xuntaa la hadal oo edbi. Gabadhii xaafadii reerihii bay hooyadeed ku dhex canaanatay, ku dhex disho, tiri, ma iminkaa doonaysa inaad sodohdaa ku afcelisid? Xageed ku aragtay gabadh sodoheed ku afcelis? Kuma afcelinin, kaliya waxaan ku idhan anigu maxaan uur yeeshaa, adaaba adduunka igu cadaabay basaan idhi, maxaad u dhihi? Gabadhii waa la canaantay, waa la dilay, waa lagu qayliyay, islaantiina waa la raaligeliyey. Hooyadeed gabadha way iska tagtay. Marka gabadhii cabaar bay iska joogtay. Maalin kale haddana ku qayliday, waxaanaan ilmo dhalayn, waxaan uur xataa ma laha, wiilkan xunka ahee doqonka gabadhan buu iska agtaagan yahay, waxaan intuu furo reerahoodii muu ku celiyo. Gabadhii marka way xanaaqday, waxay tiri, maabad igu celisaan reerkayga, adduunkii baabad igu dhibteen bay, gurigaygi markaan joogay nolol hagaagsan baan ku noolahay, nololba kuma noolin, noloshiinan xune ciqaabtaa maba doonayay. Waxay ku tiri, waan ku baryayaaye, wiilkaaga waxaad ku tirahdaa gabadhan furo gurigoodii ku celi, maba idin doonayay. Islaantii waxay tiri, khalaas, maalinkii hore ee igu afcelinaysay baan arkay gabadhan waxa kasoo socda, haa, ana iisoo fafakanaysaaba igu afcelinaysa inay igu boodo basaa dhiman, ala dhintay oo aniga iska balanbalayay. Islaantii oo meel halkana qaylinayso barooranayso wiilkeedii yimid. Maxaa kugu dhacay? Islaantaada maanta dhan waxay tiri iyo kala tirinayso, iisoo fafakanayso, inay ii disho basaa ii dhiman. Gabadhan ma ujeedaa? Maba arki karayba, idhaafi, orda reerihii dhalay ku celiyo, fur oo reerkii dhalay uge. Ninkii saanto hadda guriga usoo galay weeyaan buqaylada hooyadii soo uu la soo kulmay. Gacanta intuu qabtay buu gurigoodii geeyey. Aabaheed baa albaabka ka furay. Iga qabso ku uri gabadhaada, hooyadii bay maanta dhan kusoo fafakanaysay, ku afcelinaysay, hooyadii bay rabtaaba inay la dagaasho. Iga qabso, waxaan tarbiye edabtoona maydaan barnay, soo edbiye horta. Markaad soo edbisaan gabdhihiina edabta bartaan kadib, wuxuu yidhi dadka islaamiyada idinka soo doonto u gooriya. Wuu iska tegay. Gabadhii baa la qabtay, aabaheedii hoodeed baa geesaha ka maray. Waxaa la yidhi, kaalay, maxaad samaysay? Waxay tiri, waxa maan samayn, reerkan waa reer dulmi badan, islaantu way dulmi badan tahay, odaygu wuu kasii daran yahay, wiilasha u jooga way ka daran yihiin, wiilasha carruur baa ka yar, carruurtaas dee way iska yaryar yihiin oo inay wax ka halhaleeyaan mooy wax waaweyn oo wax dulmin kara male. Afarta wiil, waxay tiri, ninkan ka yaryar ilaa ninka hooyadii aabihii dad bini aadanaba maaha, adduunkiibay igu ciqaabeen oo igu cadaabeen. Islaanta waxaan ku idhi uun bas, markasta waxay ileedahay ilmo maadashid, waxaan ilmo dhalin, anna waxaan ku idhi maxaan ilmo dhalaa, hawsha guriga iga badatay. Aabaheedii hooyadeed ba dharbaaxay hareeraha kala mareen iyo dirit. Waxaa yidhi, sodohdaaba saas ku dhihi, xageed ku aragtay gabadh sodoheed ku afcelinaysa? Miyaad waalan tahay adigu? Seed sodohdaa uga afcelin? Aabihii intuu gabadhi gacanta soo qabtay, haddaba waa isla habeenkii guriga la geeyeyba, iyo gurigeedii kusoo celiyey. Gurigii markuu kusoo celiyey, ninkii oo maqlaya iyo macala sodohdii iyo dadkii guriga joogay oo dhan oo maqlaya yaa wuxuu ku yiri, waan soo edbiyey gabadhayda, mar dambe hadal laa hooyadaabayna ku celinaynin, walaa adi. Xaafadda qofka ugu yar iyo ka ugu weyn sida boqorkii oo kale waa inay ugu adeegtaa. Haddii ugu adeegad, wuxuu ku yiri, ku istaag, saas ugu tumo gebigeedaba. Sida wuxuu ku yiri, marka gurigana waa inay uga shaqaysaa shaqaalihii oo kale, lafaheedana annagaa iskale, hilibkeedana wuxuu yiri idinkaale ku shaqaysta. Gabadhii dee niyad jab iyo ihaano iyo bahdiliya silac iyo ciil intee la eg bay dareemaysaa. Gabdhaha Carabta haddana waa masaakiin, ninkan iskaga fur iyo la dood iyo dacwee iyo la dagaalan iyo iskaga baxsa iyo meel kale aad iyo waxaas ma garanayaan. Annaga Soomaali haddana madax adaygeenu horta faa'iidooyin badan ba ay noola socdo, ma ogtihiin? Qof Soomaaliya maba la adoonsan karaba, laa hooyadii iyo aabihii ka yeelin xataa inay adoonsadaan. In yar markuu qofku soo yar weynaado, 15 sano markuu gaadho, meesha uu ku nool yahay hadduu fahmi waayo, aayar buuba iska tegayaaba, meel kale, wadan kaleuba iska aadaya hadduu rabo.
Laakiin saas maa, Carabtu masaakiin weyn, weliba dumarkoodu waa la dulmiyaa, waa masaakiin ilaa iyo xad. Gabadh baa waxaa laga yaabaa 40 sano inuu hal nin iska adoonsado, iska dulmanaato weligeedii alaheed. Gabadhii de muddo dhowr biloodayna hadlin, oy murugaysneedu dhulka un saas u fiirinaysa. Aabaheed baaba intuu dilay uu gurigoodii kusoo dilay, uu jidka kusoo dilay, uu xaafadii saa ugu soo dhex tuuray, ku yidhi: "Lafaheedana anaale, hilibkana anaale, saa doontaan ka yeelyeelo ku tunta. Xaafadda qofka ugu weyn ka ugu yarna waa inay sida amiirkii oo kale ugu adeegtaa, idinkaaba leh," baa lagu yidhi. Maxay samayne gabadhii? Muddo dhowr bilooda kadib, iyadoo iska murugaysan baa waxay maqashay. Markaa waxaa lasoo gaadhay 2013-kii baa lasoo gaadhay, bilowgii 2013-kii weyn. 2011-kii waa kii Suuriya uu qalalaasuhu ka dhacay, 12-kii wuu kasii daray, 13-kii wuu kasii daray, sanadba sanadka ka dambeeyuu kasii daray. Sanadkaas marka bilowga 2013-kii waxay maqashay ninkii Axmed ahaayoo dhahay: "Shaqooyin ma jiraan, waxbarasho ma jirto, waxba ma jiro, wadankii dhan wuu kharibmay, dadkii wax xabsi lagu guriyo wax cararay noqdeen." Ninkii Axmed ahaay waxay maqashay dhahaya marka hebel iyo hebel, dad ay qaraabo yihiinoo intay Turkiga tageen oy tahriibeen, siday wadanba wadan ugu sii dhiibaya, Jarmalka tagay oo dibudejin la siiyey oo la dejiyo, guryo la siiyey oo lacag la siiyey oo noolaaday dee baa la soo hadlay. "Hebel iyo hebel baa ila soo hadlay, dibudejin baa loo sameeyey, guryay degan yihiin, lacag baa la siiyaa, iyagoona xataa shaqaynin, luuqad bay bartaan, wadamo fiican bay tageen, anigu waan tahriibaya," isagoo leh bay maqashay. Waa ta farxaday. "Alla, anigana wuu ikaxaynayaa, wuxuu waan tahriibaya, ana inuu ikaxeeyaa raba." Gabadh la yidhaahdo Sawsan oo gabadhan habarwadaagteeda baa hadda ka hor nin Australia degan uu guursaday. Marmar bay gabadhaasi wadanka imaan jirtay. Marbay marka intay wadanka timid bay waxay soo booqatay habaryarteed, habaryarteed oo ah Maryan hooyadeed. Markay soo booqatay bay Maryan iyo gabadh walaasheeda iyo mid kaloo Sawsanta la dhalatay, gabdhaha kusoo aruuray iyagoo la joogo gurigii Maryan, waxay ku yidhahdeen: "Bal nolosha qurbaha nooga sheekay, dadka aad la nooshihiin nooga sheekay." Gabdhahan yaryarkaa tuulay ku dhasheen, ay ku nool yihiin, oy degan yihiin tuulada bes iyo beeraha iyo tuulada iyo beeraha bes, intaasay garanayaan. Xataa Dimashq soo Dimashq dee mata fog maya. Gobolka ay degan yihiin waxaa la yidhahdaa Xoms. Tuulada ay degan yihiin magaalada weyn ee hoos tagtay Xoms xataa weligood may tegin. Waxay ku yidhahdeen: "Bal nooga sheekay nolosha qurbaha iyo wadamadaas aad degantihiin iyo dadkaas gaalada hee cadcad iyo dhaqamadoodii, bal wax nooga sheekay." Gabadhii marka waxay uga sheekeynaysaa dadka meelahaas ku nool iyo dhaqankooda. Waxay dhahaysay dumarka sida halkan ay ku yihiin oo kale ma aha. Gabadha hadduu ninkeedu dilo, waxaa laga yaabaa inuu xataa la xidho oo la dhahdo: "Seed xaaskaaga u dishay?" Markaasi waxay yidhahdeen yaa yani gabadhii way yaabeen, ma ninbaa intuu xaaskiisa dilaa la xidhayaa? Markaasaa laleeyahay: "Maxaad xaaskaaga u dishay?" Haa, dharbaaxa hataa hadduu ku dhufto oo tiraahdo: "Ninkaygu dharbaaxo igu dhuftay," wey waa lasoo dacweynayaa. Gabdhihii way waxay wax fani ay ka dhigteen marka qosol qosol, yacni ninbaa xaaskiisa intuu dharbaaxaa la xidhayaa miya? Hadduu wax ku dhufto garaaca, yacni way soo dacweynaysaa. Markaasaa hadalkeeda la maqlaya: "Haye, dumarka xaggaa jooga warkoodana sii dhar sidee bay xidhaanta?" Ayagoo ku haya baa waxaa maqashay Maryan hooyadeed. Gabadhii Sawsan ahayd baa lagu qaliyay. Waxaa lagu yiri markaa: "Dad aduu Yurub ka timid hanaga fasahaadinin caruurta yararka ee soco," baa lagu yiri. "Miyaad waalantahay? Maxaad ka sheekeynaysaa? Annaga gabdhaha iyagu waa gabdho yaryar, caqli ma laha, tuuladanay ku dhasheen, ku koreen, yacni waxaanaad ka sheekeynaysaa waxay fahmi karayaan ma ahe, waxaasoo dambe ha igala imanin," baa lagu yiri gurigeyga. Sawsantii waxay go'aan ku gaadhay marka maalin dambe guriga habarteed inayna kusoo noqonin. Laakiin markay baxaysay bay gabadhan la yidhaahdo Maryan baa waxay siisay nambarkeeda. Maryan iyo Sawsan marka marmar bay iswacaan. Gabadhii Maryan ahayd way faraxday markay maqashay ninkeedu le waan tahriibayaa, Jarmalkan aadaya. Iyaduna waxay isleedahay waad raacaysaa. Waxay wacday Sawsan, waxay tiri: "Ninkaygu wuxuu waan tahriibayaa, Jarmalkan aadaya, iiga sheekay." Waxay tiri: "Wadankaad joogtay Jarmalka uu sheegayo, yacni miyay isu dhow yihiin? Laba wadanoo isku dhow miyaa? Haddaan tahriibno, ninkayga raaco oo Jarmalka uu sheegaya haddaan tago, miyaan ku iman karayaa? Miyaan is arkaynaa?" Dee gabadhan yarta tuulay ku dhalatay, maxay Australia Jarmalka kala garanaysaa? Gebigoodaba haddii doonto laba magaalo isku xigay u haysataaba. Waxay tiri: "Maya, waad ii iman kartaa, laakiin laba wadanoo isku dhow maha, waa laba wadanoo kala fog. Laakiin haddaad soo baxdo, ninkaaga soo raacdo oo Jarmalka timaadaan, waad fiicnaanaysaa." Waxay tiri: "Inaad shaqaysataa laga yaabaa, waa wadan ma fiican, nolosha inaad ku nooshiin nolol ka duwan baad ku noolaanaysaa." Halkaasay gabadhii iska farxdaa, maalin kasta waxay iska dhisataa rajo iyo riyo. Siday u faraxsanayd bay maalinkii dambe waxay weydiisay ninkii Axmed ah. Waxay tiri: "Haye, tahriibkii wixii aad sheegaysa waa goorma?" Wuxuu ihi: "Lacag baa la iska rabaa, niman muharibiin oo dadka tahriibiya ah baan la heshiiyey, qaar baan la hadhadlay, lacaga badan bay i weydiiyeen, lacag baan raadsanayaa," buuri. Markoo lacaga iyo wax inaan raadsado, aabahay hooyaday lacag ii raadiyaan weeyaan. Markaasuu ma tiri: "Aabahay hooyaday inay lacag ii raadiyaan maxaad ka wadaa? Anu kuma raacayo, lacag inay inoo raadiyaan maad dhahdid?" "Maya," unbuu yiri, "xabiibtii, yaa kuudhoodi raacaysa ani?
Ima raacaysid guri, maxaa kaa qaldan? Meesha waa la tahriibayaa, doon baa la raacayaa, waa la lugaynayaa, rag iyo dumar badan baa hal doon isla raacaya. Maya, waxaas wuxuu yidhi waa rafaade, markaan xagga tago in sharci qaato, in cabaar joogo, baan lacag kuu soo dirayaa, markaas adiguna iga daba imanaysaa. Gabadhii dee waa ta naxday ee tiri, markaad tagtid markaan xaggeen sii joogaya? Ma guriga hooyadii aabahay baad igu celinaysaa? Maya, wax guriganaad joogaysaa, guriganaad joogaysaa, aabahay hooyadii baad la joogaysaa. Hadda hooyadii waa midii adduunka ku cadaabaysay, laakiin aabaheedii hooyadeed markay tagteen intay soo tumeen bay soo celiyeen gurigoodii. Hooyadeedii aabaheedii kan waaba iskugu midba, midna wax naxariisa kuma haysato. Gabadhii way niyad jabtay, dee way niyad jabtay. Muddo 4 beri, 3 beriya unbay Soosan la sheekaysanaysa. Soosanay, waan soo baxaynaa, wadan Jarmalka la dhahaan u soconaa, waan faraxsanahay, waan tahriibina, doon baan raacaynaa, diyaarad baan raacaynaa. Farxad bay iska dhisanaysa. Farxadeedii dee waad hal daqiiqo ku baaba'day marka kuuri waad joogaysaa, ayaa kuuri waad raacaysaa. Gabadhii waxay tiri, may, ani inaan ku raacaan rabaa. Wuxuu yiri, maya, halkanaad joogaysaa, markaan tago baan lacag kuu soo diraya. Halkan ma joogayo ma dhihi karto, waan ku raaci ma hadal kuma soo celin karto. Aad bay u niyad jabtay. Reerkoodii baa maqlay marka gabadhii lalahaa Maryan. Aabaheed wuxuu yidhi, markaa dad adigu tegaysid Axmedow, ood gabadhana hooyadaa kaga tegaysid, ma rabuu yiri dee gabadhu inay joogto guriga hooyadaa, sababtoo guriga hooyadaa wiilal baa ku nool walaaladaa ah, adiguna ma joogtid. Dee waxaas waa qalad bur, gabadheedu anay gurigeyga ku noolaanaysaa intaad lacag uga soo diraysaad ka kaxaynaysid. Waayahay, wuxuu dhahay, gurigaaga ha ku noolaato. Hooyadii baa maqasho, way xanaaqday. Waxay tiri, may, gabadha guriga hooyadeed ba iska joogi miya? Adiguna waxaa tegi Yurub, lacag baad soo dir biila, iyadoo guriga hooyadeedii aabaheed iska joogtaad lacag usoo diri miyaa? Ilahay markaa iyadoo lacag ma cunaysa, reerkaasaad rabtaa inaad biishid miya? Ma jirtay tir, gabadha ani ila joogaysaa, ii shaqaynaysaa. Mar alaale markaad adigu damacdi inaad kaxaysatidna kaxayso, inta ka horeysana aniha ay shaqayso. Gabadha aabaheed wuu diido, wuxuu yidhi, may, gurigan wiilal baa jooga dhalinyaro ah, gabadhayduna waa gabadh yaroo dhalinyaro ah. Waxaas wuxuu ku yidhi waa khalad gabadha guri uuna ninkeedu joogin inay joogto, haddana rag ku nool yihiin afar nin. May, wuxuu yidhi, waxaas waa qalad. Islaantiina waxay tiri, may, gabadhaada haddaba haddaad kaxaysatay odayow, cid biil kuu soo diraysaa ma jirto. Anaad rabtaa lacagta wiilkayga uu soo diray inaad cuntaa, waa lacag aan la gaadhin. Alla ilaahayo anawaan wiilka Suuriyuu joogayaa, markuu Jarmalka tago wuu tahriibaya, inuu dhimanayo iyo inuu badbaadaya xataa war uma hayaan. Markuu Jarmalka tago lacagta uu soo diri doono ciddii cuni lahayd baa la isku haystaa. Waa la isdagaalay oo xaaladii waa taqar iyo qar noqotay. Wiilkii isagoo wuxuu sameeyey garan la oo xilliguu baxayana weli aan la gaadhin unbuu dad warwaraystay. Wuxuu dad unbuu weydiiyey, wuxuu ku yiri, bal waxaad iiga warantaan haddii aan xaaskayga kaxaysto, ka warama, xaas miyaa la kaxaysan karaa marka la safrayo? Safarku siduu yahay markaad safrayseen? Unbuu ku yiri dadkii ay isyaqaaneen u wareysanayay, dadkii idinla socday taxriibiya doomaha raacay, wax xaasas may wateen? Wax dumara miyaad ku arkayseen? Waxaa la yidhi, dad xaaskaaga soo kaxaysatid, idinkoo faamila meesha timaadaan, guri qurux badan baa laydin siinayaa oo weyn, oo guriga faamilka xaaskaagana lacag baa la siinayaa, adigana lacag. Bilcagsi lacagtaaba kuu badanaysa oo dowladdu ixtiraam bayba ku siinaysaaba mar haddaad faamil tihiin. Qof iskaa bilow keligii iska socda iyo faamil waad kala duwan tihiinba. Alla wuxuu marka sug, xaaskayga waaba kaxaysanaya. Marka waxa isdagaaliyo dagaal ka dhex taagan yahay sodogii iyo hooyadii. Hooyaduna waxay leedahay, gabadha anaa la igaga tegaya. Odayga gabadha dhalayna wuxuu leeyahay, gurigaygaa lagaga tegayaa, meeshii gabadha lagaga tegi lahaa baa la isku haystaa. Wuxuu yidhi, jooga jooga, dani inaad isu dagaalaysaan, xaaskayga waaba kaxaysanaya anugu. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi, waan ku kaxaysanayaa dahabkaagoo dhan. Waxay dahab lahayd hadday hooyadeedii aabbaheed dahab u iibiyeen iyo isagu markuu aroosii kii uu iibiyey, dahabkaagoo dhan wuxuu waan gadaynaa. Aabahana waxaad ku tiraahdaa, ninkaygaan raacayaaye, ninkaygu lacag ma hayee, lacag iisoo raadi oo lacag iisoo amaaho, markaan Yurub tagaan soo shaqaynaya, anaa lacagta kaa soo bixinaya, iska soo bixinaya, sidaas ku dha aabaha. Hayey tir gabadhii, dee way faraxday. Ninkii muharibka haye wax taxriibinaya, mukhalaskii buu la heshiiyey. Mukhalaskii wuxuu ku yiri, 5 bilood kadib baan idin kaxaynayaa. 5 bilood kadib bay xilliga ay baduhu degan yihiin ee doomaha la raaco ee macquulka ay tahay in la safro waa 5 bilood kadib. Waa inaad 5 bilood iska joogtaan tuuladiina. Waayahay, wuxuu yidhi, haye, 5 bilood baan iska jooganaa. Shantii bilood gabadhii dahabkeedii oo dhan bay gaday, aabahee lacag buu usoo aruuriyey. Markii 2 bilood la joogo ee 3 bilood ka dhiman tahay xilligii la bixi lahaa, gabadhii Maryan ahayd uur ha yeelato. Maryan uurka markay yeelatay dee way naxday, way faraxday inay uur yeelato, way ku farxday. Markaa 2 sani waxbay reer.